Haddaba daawade, haddii aanad weli adigaagani daawanaya libaax arkin, Somalilandna aad ku sugan tahay, Hargeysana aad ku sugan tahay, Doctor Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu kugu casuumay inaad ciidda timaado beerta libaaxyada oo loo daawasho yimaado. Waxaan idin tusi doonaa libaaxyada loo daawashada yimaado goobta ay ku xaraysan yihiin, iyo sidoo kale xayawaan ka mid a xayawaanada isaguna loo daawashada yimaado oo aan marka dambe isagana idin tusi doono ee soo raaca. Dr. Cabdiqani.
Walaal Maxamed Ducaale.
Hadal, walaal Cabdiqani.
Aad baa loo
Cabdiqani Cali Maxamed Waran Cadde, waa ku soo dhaweynaa mar koowaad. Waxaanu ku sugannahay beerta libaaxyada oo ay Hargeysa ama deegaanada Somaliland caanka. Waa goob lagu xanaaneeyo oo lagu ilaaliyo, laguna soo booqdo oo daawasho loo yimaado. Beerta libaaxyadu libaaxyo ayaa jooga, sidoo kale xayawaano kale ayaa iyaguna jooga oo Cabdiqani daktarku inooga warrami doono. Cabdiqani, soo dhow.
Maxamed Ducaale, walaalo, waad mahadsan tahay. Waxaan walaal kugu soo dhaweynayaa beerta libaaxyada Hargeysa Zoo. Qalbi furan, niyad furan walaalo. Waqti wanaagsan waad noo timid. Markaa adiga iyo dadkana daawanaya iyo shacabka muxuu ahaa Somalilandba waxaan leeyahay, walaal, ku soo dhawaada beerta libaaxyada Hargeysa Zoo. Qalbi furan iyo niyad furan aadna walaal waan ii soo dhaweynaynaa, Maxamed.
Waay Cabdiqanow, maadaama aynu ku jirno maalmihii ugu dambeysay ee Ramadaan ay gabagaba tahay, ciidda goobtan daawasha ayaa loo yimaadaa. Maxaad fariin u diraysaa dadka usoo daawasho taga libaaxa ciidda?
Waxaan leeyahay inoo kaalaya. Waxaan leeyahay caruurta iyo familiga iyo dhammaan inay noo yimaadaan baanu aad u jeclaysanaynaa, si weliba caruurta, dhalinyarada weligood libaaxyada arkin ama xoolaha kale meesha noo yaala, xayawaanka meelaha kale noo yaala aysan weli u arkin, inay inoo yimaadaan, ay markaa libaax iyo muxuu ahaa harimacadyo looga waraman si ay toos ay u arkaan.
Qaybtan iga dambaysa waa hoolka beerta libaaxyada. Qaybtan waxaa loogu talagalay in lagu cabo kafeega, cuntooyinka fudud, cashooyinka iyo sidoo kale sharaabada noocyadooda kala duwan. Yana waxaan ka maqnayn goobtan in lagu dhigto meherada iyo sidoo kale xafladaha lamaanayaasha iyo sidoo kale xafladaha farxadaha loogu talagalay. Ila soo arag goobtanna sida.